El pueblo está contigo.
Juan Guaido oo sheegay inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee waddanka Venezuela ayaa ku baaqay in dad badani ay sameeyaan mudaharaad, isaga oo ku dhawaaqay inuu dib ugu laabanayo dalkaasi uu mashaakilku ka taagan yahay. Qoraal uu soo geliyey bartiisa Twitter-ka ayaa Juan Guaido waxa uu ku yidhi: dadka reer Venezuela oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay maalinta berri ah 11-ka subaxnimo inay isu soo baxaan. Juan Guaido oo aqoonsi ka haysta in ka badan 50 dal ayaa madaxweyne Nicolas Maduro waxa uu ugu baaqay inuu iscasilo, balse madaxweyne Nicolas Maduro ayaa waxa uu ku doodayaa inuu yahay madaxweyne sharci ah, waxaana uu taageero ka haystaa waddamada Shiinaha, Ruushka iyo Kuuba. Ma cadda sida uu waddanka Venezuela ugu laaban doono iyo ficilka uu qaadi doono Nicolas Maduro haddii uu Juan Guaido dib ugu soo laabto waddankaasi Venezuela. Madaxa arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, haweeneyda lagu magacaabo Federica Mogherini, ayaa waxay ka digtay in haddii waxyeello loo geysto Juan Guaido inay taasi keeni karto inay xiisaddu ka sii darto, isla markaana beesha caalamku ay arrintaasi cambaarayn doonto. Juan Guaido ayaa bishii hore u tallaabay xadka Colombia, intaas kadibna waxa uu socdaal ku maray dalal dhowra oo Latin America ku yaala. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Mike Pence ayuuna kula kulmay waddankaasi Colombia. Intii uu socdaalka ku jirayna waxa uu sidoo kale la kulmay madaxweynaha cusub ee Brazil Jair Bolsonaro. Waraaquu bartiisa Twitter-ka soo dhigay ayuuna sidoo kale ugu mahad celiyey dalalkaasi. Ninkan 35 jirka ah oo ah guddoomiyaha baarlamaanka oo mucaaradku u badan yihiin ayaa si iskiisa isugu tilmaamay madaxweynaha ku-meel gaarka ah bishii Janaayo, arrintaasoo qayb ka ahayd dadaal uu ku doonayay inuu xilka looga tuuro Nicolas Maduro oo hogaamiya dalka Venezuela, dalkaasi oo ay ka jiraan mashaakil sii kordhaya. Malaayiin dad ah ayaa dalkaasi isaga qaxay. Dhanka kalena madaxweyne Nicolas Maduro ayaa waxa uu xiray xadka, isaga oo wada dadaal uu ku hor istaagayo inay dalka soo gasho mucaawino ay mucaaradku dalbadeen. Ugu yaraan inta la og yahay laba ruux ayaa ku dhimatay isku dhacyo dhex maray ciidamada iyo dad mudaharaadayay bishii hore. Milatariga waddanka Venezuela ayaa aad u taageersan madaxweyne Nicolas Maduro, inkasta oo ay soo baxayaan warar sheegaya in haddii ay sii kordhaan ay mas-uuliyiin badan ay ka goosan doonaan ciidamada. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.